Jenaraal Odowaa iyo Mahad Salaad oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay. NISA oo doonaysa inay la wareegto diyaaradaha droniska ee laga qabtay xildhibaan hore Sakriye oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliska xoogga dalka oo ka biyo diidan inay gacantooda ka baxdo diyaaradaha droniska oo la sheegay in nabad sugidda iyo Mahad Salaad ay rabaan inay si afduuba ay la wareegaan. Qodobadaas ayaad uga bogan doontaa, saaxib. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, fadlan share-ta la dhac una gudbi saaxiibada. Mar kale kusoo dhowaada channelka Qaran News. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo Mahad Salaad ayaa khilaaf xooggan uu ka dhexeeya, kaasoo ku saabsan diyaaradaha droniska ee hore looga qabtay xildhibaan hore Sakariye. Diyaaradahan ayaa waxay ahaayeen kuwa dronisa uu sheegay xildhibaan Sakariye inay uu u rabay in beeraha Soomaaliya qaybo ka mid a uu ku waraabiyo. Balse xogo soo baxaya iyo warar iskala duwan oo soo baxay waxay sheegayaan in maanta gacan ka hadal uu dhex maray Mahad ka hadala ay dhex martay Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasoo isku qabtay arrimaha diyaaradaha droniska. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiga, ayay yaalaan diyaaradahaas oo markii garoonka Aadan Cadde laga qabtay markiiba lagu wareejiyey wasaaradda gaashaandhiga. Balse waxaa muuqata Mahad Salaad inuu rabo inuu si afduuba ula wareego diyaaradahaas, waxaana ilaa hadda ka biyo diidan taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uuna sheegay inaanu ku wareejinayn nabad sugidda. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhiga ay u baahan tahay diyaaradahan, ayna kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada oo dhulalka fogfog ee baadiyaha ku sugan. Waxaa socda dadaallo la rabo in lagu wada hadalsiiyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasoo la rabo in xal looga gaaro arrinta diyaaradaha droniska. Diyaaradahan droniska markii laga qabtay xildhibaan Sakariya, waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigu ay diyaaradahaas la wareegeen oo la dhigay wasaaradda gaashaandhiga. Balse waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in damac ba'an uu ka galay diyaaradahaas taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo raba inuu si dadban u isticmaalo diyaaradahaas. Ilaa iyo hadda waxaa ka biyo diidan inuu diyaaradahaas uu ku wareejiyo hay-adda nabad sugidda taliska guud ee ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka Soomaaliya oo sheegay inuusan rabin inuu wareejiyo. Geesta kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa la soo hadlay labada talis ee nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uuna ku wargeliyey in xaaladda la dejiyo ilaa intuu ka imanayana isaga laga warsugo. Waxaa muuqata in xaaladdu ay ka sii darayso, taasoo u muuqata in gacanka hadal uu dhaco. Geesta kale, Mahad Salaad ayaa waxa uu rabaa in uu si gooni ah oo dadban u isticmaalo diyaaradahan droniska, balse ilaa hadda waxa u diidan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo sheegay diyaaradaha inaan wasaaradda gaashaandhiga laga qaadeen. Waxaa kale uu ku wargeliyey in diyaaradahan ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse aysan jirin sabab ay ula wareegto hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo xogaha iyo siraha kala duwan ee qaranka u qaabilsan. Waxaa isweydiin mudan, Mahad Salaad maxaa uu ka faa'iidayaa diyaaradahan? Maxaa uu ka rabaa diyaaradahan? Dad badan oo kala duwan waxay qabaan in diyaaradahan uu rabo inuu dib u sii macaasho, uu dib uga macaasho, usii gato, balse ilaa hadda waxaa u diidan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maanta ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhiga ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho laga soo celiyey taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Salaad, taasoo ay ciidamada ku wargeliyeen inaan loo ogoleyn inuu gudaha u galo wasaaradda gaashaandhiga. Waxaa bilowday khilaaf gacan ka hadal gaaray, taasoo u muuqata haddii aan xal laga gaarin inuu rabo Mahad Salaad inuu si aftuuba oo ku qaato. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku wargeliyey ilaalada wasaaradda gaashaandhiga inaysan usoo gudbi karin taliyaha nabad sugidda iyo wax ka socda hay-adda nabad sugidda. Waxa uuna sheegay in wasaaradda gaashaandhigu ay gacanta ku haynayso tan iyo intuu ka imanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradahan droniska. Diyaaradahan droniska ayaa hore waxaa loogu qabtay xildhibaan Sakariye oo wakhtigaas garoonka diyaaradaha Aadan Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa muuqata in loolan adag uu ka dhex jiro wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda nabad sugidda qaranka, gaar ahaan Mahad Salaad oo raba diyaaradahan inuu dib u xaraasho. Waxay sumcad darro ku noqonaysaa hay-adda nabad sugidda qaranka haddii Mahad Salaad uu rabo diyaarado lagu qabtay garoonka diyaaradaha oo malaayiin gaaraya lacagtooda inuu dib u xaraasho. Arrintan ayaa fadeexad weyn oo dul hoganaysa noqonaysa hay-adda nabad sugidda qaranka oo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayeen hay-adda inay shaqadeeda kale ay qabsato. Balse waxaa muuqata in hay-addu ay ku milatay arrimaha siyaasadda iyo ka macaashidda xoolaha dadweynaha. Ilaa iyo hadda waxaa kacsan xaaladda u dhexaysa labada taliya ee taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin kala dhex galay, balse waxaa jira warar hoose oo sheegaya in qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigu ay qorsheynayaan in labada taliya la wada hadalsiiyo. Madaxweynaha oo ka maqan dalka dibaddiisa ayaa dhanka telefoonka kala soo hadlay labada taliya, wuxuuna ku wargeliyey taliyo kasta inuusan tallaabo qaadeen.
Balse waxaa muuqata labada taliya inaysan dhag jalo qusin hadalka madaxweynaha, oo taliyo kasta uu rabo hawshiisa inuu wato. Arrintan diyaaradaha ayaa ah xog muhiima. Haddii ay gacanta wasaaradda diyaaradahan ay ka baxaan, wax kastoo khatar dalka iyo xaaladda amniga ku ah ayaa loo isticmaali karaa, ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed kala duwan. Waxaa dadku ay tuhun gelinayaan waxa uu uga baahan yahay Mahad Salaad, oo ah taliyaha nabad sugidda, diyaaradahan droniska oo ay wasaaradda gaashaandhigu sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobollada Bay iyo Bakool, ay isticmaalayaan una adeegsanayaan argagixisada Al-Shabaab. Ilaa hadda ma sheegin Mahad Salaad diyaaradahan waxa uu uga baahan yahay, balse waxaa soo baxaya xogo hoose oo sheegaya in wadamada dariska uu rabo diyaaradahan inuu ka gato oo uu malaayiin lacaga ka siisto. Haddii uu muuqaalkan soo gaaro, saaxiib, aragtidaada waad ka dhiiban kartaa dhanka commentiga. Share-ta la dhac una gudbi saaxiibada. Mar kasta channelka Qaran News waxaa kusoo gudbinayaa xogo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dabadiisa ka jira.